Si ay ciidankeeda usii joogi karaan oo arrintaas maaragtay ay nabadgelyada Soomaaliya uga sii qayb qaadan karaan ma jirto, because waddankoodii weynaa iyo hogaamiyahooda ugu weynaaba sharci darro ku dhaqaaqay.
Tan iyo January markii laga soo bilaabo heshiisay wada galeen MOU Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, oo Ethiopia ay ku dooneysay inay badda Soomaaliya soo gasho, gaar ahaan badda cas. Dowladda Soomaaliya kasoo horjeesata arrintaasi. Ethiopia ciidamadeeda hadda waxay ku sugan yihiin Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegtay Oktoobar bishaan aynu ku guda jirno dhammaadkeeda wixii ka dambeeyay inay dalka guud ahaan ka baxayaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada ay Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin. Wax xooga ma ka haysaa haddii ciidamadaas Itoobiyaanka ay ka baxaan, ciidamada kale lagu soo bedeli doono?
Wallahi horta arrintaas MOU-ga maamulka Somaliland iyo Prime Ministerka Ethiopia ay kala saxiixdeen, arrintaas arrin saxa maaha. Waa arrin maaragtay gaf ku ah dalkeena Soomaaliyeed iyo biyaheena Soomaaliyeed. Waana arrin Geeska Afrika khalkhal gelinaysa. Marka arrin si walba sax oo ah maarata arrintaas arrin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ka dhiidhiyo u baahan weeyaan. Taa waa mid. Mar haddii dowladda Ethiopia ay arrintaa ku dhaqaaqday, si ay ciidankeeda usii joogi karaan oo arrintaas maaragtay ay nabadgelyada Soomaaliya uga sii qayb qaadan karaan ma jirto, because waddankoodii weynaa iyo hogaamiyahooda ugu weynaaba sharci darro ku dhaqaaqay. Marka waa lagama maarmaan ciidamada Ethiopia mar horeba inay baxaan bay ahayd. Marka bixitaanka transition period baa jira in haddii kolley dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo u taalla arrintaas sidii maaragtay si peace oo nabadgelya ay maaragtay ciidamadana ku bixi lahaayeen, kuwa maaragtay Soomaaliyeedna ay oola wareegi lahaayeen, si argagixisadu maaragtay ayn isbedelkaas ayna uga faa'iidaysanin, ummadana aan khalkhal loo gelin.
Dowladdu waxa ay sidoo kale qorsheynaysaa ayaa laleeyahay in ciidamada Masar ay keento Soomaaliya oo Etoobiya lagu bedelo. Masar marka la fiiriyo xiriirka gobolka ay la leedahay iyo Etoobiya isku dhacsan yihiin, arrimaha ay isku haystaan oo kale webiga Niil, biyo xireenka webiga Niil oo kale isku haystaan, sidee u aragtaa arrintaas?
Wallaahi wanaag hadduu jiri lahaa, annagu Etoobiya dal iyo dadba naga dhexeeya oo noo fiicnayd inaan la shaqaysano oo deris ahaano oo nidaam aan samaysano, laakiin Etoobiya diiday. Etoobiya haddii diiday oo nagu xadgudubtay ayna go-aankeeda ku adkaysanayso, cid walba oo taageero ah oo annagana taageerto waan soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhuna wuu ku saxsan yahay. Ciddii doonta ha noqoto, ama Russia ha noqoto, ama Chinese ha noqoto, ama America ha noqoto, ama Masar ha noqoto. Masar waa Afrikaan, wayba ka dhowdahay. Marka cid walbo annaga kaalmo nagu siinayso sidii dalkeenna iyo badeenna aan u difaacan lahayn, arrintaasi waa tilaabo saxa oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku ammaanan yahay wey.
Maadaama hadda waktiga dowladda federaalka, dowladda dhexe oo u dhiman uu yahay hal sano iyo bilooyin ay yihiin, dalkiina weli aan guud ahaan la wada xureynin oo weli dowladdu ay ku jirto dagaalkii Al-Shabaab looga saari lahaa wadanka, dadkiina aan weli maaragtay aysan qaadanin sharciyadii iyo doorashooyinka aysan qaadanin, maxaa ku talin lahayd oo dowladda Soomaaliya aada is leedahay waa ay ka gaabisay inay samayso?
Wallahi anigu waxaan kula talin lahaa dowladda Soomaaliya, kow horta shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa meel ay joogaanba dowladdooda inay garab istaagaan, ama qurbaha joogaan ama dalkaa joogaan, because Soomaaliya waxay noqotay cad bisil oo meel iska yaalla oo nin walba iska maagahay. Marka inagu haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay ama shacabka Soomaaliyeed, nin walba ama af ku difaac ama gacan ku difaac, nin walba inuu dowladdiisa iyo dadkiisa, because dal kale ma qabno. Meel walba aad tagta adduunka waxaa dhihi waryaha Soomaaliya baa lagu dhihi. Marka dalkeenna Soomaaliya inaan difaacan horta waa muhiim. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan kula talin lahaa fikirkan hadda ay wadaan one man one vote, ciddii diidaysa arrin wanaagsan markaa wado waa turanturoni, waa lugaha lagu qabani, waa lagu niyadjibin, waa caadi. Arrin wanaagsan oo fiicnaan ku imaanaysa ama smooth ku imaanaysa adduunka maba jirtaba. Marka one man one vote nafteeda yaa waxay ka mid tahay nabadgelyada, because inta qofee codkiisa loo diiday ee xanaaqsan ee la cusuriyeeyey ee taa darteed Al-Shabaab ugu biira mataqaana wax la xisaabi kara maaha. Marka waa nabadgelyada qayb ka tahay in maaragtay one man one vote ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Arrintaasi in la bogaadiyo, madaxweynaha iyo xukuumaddan lagu garab istaago, Ayaguna ay ku fara adeegaan, xataa hal sana maahe, Ilaahay uu 2 sana ha ku qaadato arrinta inay ka mira dhaliyaan oon teendho dambe dib loogu celin ummadda Soomaaliyeed. Taasaan maaragtay yaan aada u bogaadinaya, soona dhaweynaya.
Ugu dambeyntii, haddii heshiiskan madasha wadatashiga qaran ee Axmed lagu soo celiyo oo laga heshiiyo, haddii lacala ay dhacdo in hal hal sano loogu daro Axmed laftigiisa, hal sano loogu daro, maadaama adiga aad ka mid tahay mas-uuliyiinta u tartamaya xilkaasi, ma aqbalaysaan oo Axmed mala shaqaynaysaan halkaa sano? Qaabka doorasho qof iyo coda loo qaban lahaa ma kala shaqaynaysaan? Maxaase ku talin lahayd?
Wallaahi anagu waa ku sheegay, doorashadaas waan soo dhaweyneynaa, oo haddee doorashadii haddii lagu heshiiyo oo arrintii ay meel marto, Axmed maa waxa qabanaya, guddiga federaalka ee 18-ka xubnood ee la magacaabo doorashada qabanaya. Guddigaas inaan presentation u samayno oo maaragtay faylashanada u dhiibano oon tartanno oon shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u tagno oo cod weydiisano, taa waa biyo kama dhibcan weeyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.